Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta bishu May waa 15-keeda, sanadkuna waa 2025. Waxaana joognaa xarunta Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashada Qaranka iyo Sohdimaha ee magaalada Muqdisho. Shirkan jaraa'id waxaan u qabtay inaan warbixin guud ka dhiibo guud ahaan diiwaangelinta dadweynaha gobolka Banaadir oo ay si habsamile uga socoto doorashada soo socota ee golaha deegaanka ee dalka dhici doonta dhowaan. Run ahaantii si waxay u socotaa xawli ah, si nabada, Ilaahana mahaddaas iska leh. Dadkuna aamoodid inay ayagoo xor ah ay rabaan inay isku diiwaangeliyaan doorashada soo socota. Waxaan bilownay diiwaangelinta dadweynaha ee gobolka Banaadir bishii lasoo dhaafay Abril 15-keeda. Maanta bisha May waa 15-keeda. Waxaan rabaa maanta inaan caddeeyo in aan ku darnay hal bil oo kale oo ah diiwaangelinta dadweynaha gobolka Banaadir. Sababtaan ugu darnayna ay tahay, kow, saa la socotaan, markaan bilownay bishii Abril 15-keeda, hal mar kama aynan wada bilaabin dhammaan degmooyin gobolka Banaadir. Waxaan ka bilownay hal degmo, waxaan ku xijinay saddex degmo, waxaan ku xijinay saddex degmo kale, waxaan ku xijinay lix degmo, waxaan ku xijinay saddex degmo kale. Wiig ka hor, 7-dii bishaan, ayaa si fuul ah gobolka Banaadir uga bilaabatay diiwaangelinta dadweynaha ee doorashada soo socotay golaha deegaanka, insha Allahu tacaala. Marka annagoo taa ka ambaqaadeenna codsiga nooga yimid iyo qorshaha socda, waxaan go'aansannay inaan hal bil oo kale ku darno diiwaangelinta dadweynaha doorashada soo socota ee gobolka Banaadir. Waxaan kaloo idiin sheegaya, insha Allahu tacaala, aan raba inaan uga faa'iidaysto in aan bilownay qalabkii inaan u daabulno degmooyinka maamul goboleedyada ee Baydhabo, Jowhar iyo Dhuusamareeb. Sidoo kale waxaan bilaabi doonaa si deg dega inaan SSC Khaatumo Laascaanood caasimadda aanu qalabka u geyno. Waxaan bilaabi doonaa inaan diiwaangelin ka bilaawno dhowaan deegaanada iyaga ah, isteedyada Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo SSC Khaatumo oo hadda kusoo biiray dhowaan isteedyada cusub oo dalka ka jira. Waxaan sidoo kale aadi doonaa state Jubbaland, gobolka Gedo degmooyinkiisa, insha Allahu tacaala. Shalay waxaa ku ekeyd oo bisha May ahayd 14 diiwaangelinta ururada siyaasadda. Waxaan haynaa 30 urur oo si rasmi isku diiwaangeliyey inay noqdaan ururada siyaasadda Soomaaliyeed oo diyaarka u ah inay ka qayb qaataan doorashada soo socota ee golaha deegaanka iyo doorashooyinka dambe oo ka dambayn doona, insha Allahu tacaala. Waxaa on the process ah ilaa shan urur oo weli waxooda aan dhammaystirmin, oon fursad u siinay inay 5 beri oo bisha aan ku jirno May 20-keeda ah inay kusoo dhammaystiraan dhammaan shuruudihii laga rabay. Ururadii siyaasaddana waa diyaar oo 30 ah iyo nambarada kaloo gadaal uga darsama. Diiwaangelinta dadweynahana waa socotaa tan gobolka Banaadir oo meel fiican maraysa. Gobolladana waa bilaabaynaa wiigga soo socda ugu dambayn, insha Allahu tacaala, isdiiwaangelintooda iyo qabanqaabadooda meel fiican maraysa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.